Hadda projectig la sameeyey waa xaafad xiran oo servicekeedii oo dhan, wixii oo dhan haysato. Isbitaalkii oo kale waa la qaatay tusaale ahaan, jaamacaddii oo kale waa la qaatay, iskuulka dadkii wadahadalaa socdo qaadan lahaa. Haddii jaamacad iyo isbitaal iyo iskuul meeshii loo helo, ceelkii oo kaleeto waa la qaatay, korontadii oo kaleeto wadahadalaa socdo dadkii ku shirkoobi lahaa.
Runtii arrin aad farxad u ah ayay ahayd, u ah reer Hiiraan, u ah Hirshabeelle, u ah Soomaali, u ah dhammaan cid kastoo danaynaysa inay halkaas deegaan ka dhigato. Halka barnaamijkaas oo runtii ahaa mid si fiican looga warbixiyey oon aad uga helnay oon ka gadan doono insha Allahu sheerar kala gedisan. Ninkii doonayana uu guri ka gadan karo, ninkii doonayana uu deegaan ka gadan karo.
Xaqiiqdii meeshaas aad ayay noo anfacday. Meel kasta ama waddanka Soomaaliya meel kastaana wax ka jira waaye. Dhulkan joogno ayayna lamid tahay. Qaabka wax naloo tusayna qaabna qanciyey waaye. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa, welcome to New Beledweyne iyo dhismaha cusub.
Waxyaabo fiican oo qof walbana muxuu ahay mashruucana markuu ka gadmo oo muxuu ahay dhulkiisa dhisto, waana soo dhaweynayaa. Qof walbana waa u furan tahay sidaan ka arkay mashruucaasna. Hadda intaan ka arkayna waa mashruuc aad noo cajiibiyey ama aan ku qanacnay, waana soo dhaweynayaa.
Dadka qurbaha joogo, Ingiriiska keliya ma aha, Maraykanka, Sweden, Norway, Denmark, you name it, oo gobolkaas u dhashay in ay maalgashtaan mashruucan cusub oo fikrad aad u qurux badan qof leh oo curiyey. Fikradahana markii la curiyo waxay u baahan yihiin dad ka dambeeyo oo hirgeliyo. Waxaan idiin sheegayaa, maskaxda bini aadanka ayaa horumarka keento. Waxaan example usoo qaadanaya dalka Jabaan. Jabaan dhul ma qabto, waxa ay ku hodantay waa caqligeeda. Caqliga ay leedahay ayay ku hodantay. Annagana waxaan ku hodmi doonnaa caqliga Ilaahay siiyey gabadha ilaah ma taqaannaa curisay oo u soo dhabar adeegtay, Doctoresa Canab, ayaan aad ugu mahad celinaynaa.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdona, waxaan rajaynaynaa in aan maaragtay magaalooyin badan oo Yurub ku yaallo ayaan tegi doonaa, sidoo kalena Africa ayaan tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa in maaragtay ay maalgashadaan gobolka Hiiraan oo maaragtay dhaqaale ahaan iyo dhaqan dhaqaalaba aad iyo aad waqtiyadan aad uga hormaray. Marka dadka oo reer Hiiraanan waxaan ugu baaqaynaa inay dalkii ay dib ugu soo noqdaan, ay maalgashadaan.
Aniga dad badan oo deegaanadan meeshaan hadda Ingiriiska caawa shirku ka dhaxaa ka fog jooga ayaa i soo codsaday inaan ka qayb galo oon u matelo oon iraahdo maaragtay meeshaas waxa waaye saasay wax uga dhaceen, inaan wargeliyo ayagii gaarsiiyo meesha waxa ka dhacaya. Waxaan ahay wakiil shirkadda naftirkeeda, fikirkeeda waa ku qancay.
Arrintan gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne waxay ka bedelaysaa nabadgelyada, qayb bay ka qaadanaysaa. Maxaan idhahdaayey, xagga waxbarashada, waxbarasho tayale oo heer dugsi hoose dhexe ilaa heer jaamacadeeda ayaa u ballaangaraysan, iyo dhakhaatiir qualified ayaa u diyaarsan. Nolosha dad ilbaxa oo waxbartay oo qurbaha ka tegey ayaa meeshii tegi doona. Dadka deegaanka waxaan qabaa inay wax badan saamayn ku yeelanayso, waxna ay ka bedelayso dhaqan dhaqaale, inay wax badan tarayso ayaan aaminsanahay.
Dhulkii waa loo qabtay, nashqadii waa loo sameeyey. Dhulka hawshii laga qaba lahaa bis waa lacagta laga qaadaya, ma ahan dhulkii booskii yacni inta ku buxuu qofkii iska dhiiba, laakiin waa loo wadeeyey, waa loo geedeeyey, nashqadaa loo sameeyey, waa loo sharciyeeyey. War inta ganacsi ka samee, inta degaan ka samee, inta waxbarasho ka samee, waa loo fududeeyey. Marka fursadaas meel kale ma taalo, Xamar ma taalo, meel kaloo gobolada kamidana ma taalo. Marka waxaan leeyahay hooyo walbo, aabbo walbo, ilmihii wadankoodii usoo celiye, nolol cusub meeshii ha ka bilaabaano. Inta iyo xagga wallahi isku mid maaha ilmaha dareenkooda.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.